Maqal arag wanaagsan idilkiinbaa akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir. Waxaana uu maanta martiinuu ku yahay barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga Goobjoog iyo werihiisa Master Faarax ee ku sugan gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood ku dhowa.
Mudane gudoomiye, waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, muddadii aad ahayd gudoomiyaha gobolka Sool maxaa kuu qabsoomay?
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa la magacaabay sanadkii 2016-ka bishii 12aad 23-keedii. Ilahay mahadi, waxaa maanta xilka hayaa 5 bilood oo 6 bilood oo maamula. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha jawaabteedii, maxaa kuu qabsoomay ah intii aad xilka haysay, runtii wax lasoo koobi karaya maaha. Horta markii ugu horeysay markiina la magacaabay aanu juhdi fara badan gelin annagoo kaashanana xukuumaddeeda, shacabkayaga noocyadiisa kala duwan, inaanu ka jiba keenno nabadeyntii ama colaadii ka socotay deegaamadan gobolka Sool xaggiisa koonfureed eena jirtay muddada 12-ka sano ahayd oo goosba ahaatee. Dadaal fara badan ayaa hawsha ayadaa laga galay. Markaan magacaabnaa muddo ku siman maalmo aan odhan karo 10 casho, shirkii ugu horreeyay waxaan ku qabtay magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool, anigoo uga baaqay beesha labada beelood mid ka mid ah inay iyada ku dhawaaqdo xabad joojin bilaa shuruuda. Halkaasoo shirkaasi uu socday muddo 4 cashaa oo ayna shidaysay ardaaga beeshaasi. Waxay ka soo saareen baaq nabadeed oo ah bishii koowaad ee sanadkan bilaa shuruuda inay qaataan, kuna dhawaaqeen, saxaafadda ma mariyeen walaalahood reerkii dhinacii kale. Maalmo kadibna waxaa iyaguna kasoo jawaabay isla beeshii, iyaguna ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruuda. Runtii shaqada ugu weyn aanu qabanay inta aan xilkahayay waxay noqon kartaa laba waxyaalood. Kow, nabadda guud ee gobolka sidii loo xasilin lahaa, iyo gaar ahaan colaada oo ahayd mid khatar ku ahayd gobolka soona gashay caasimadiisa, iyo la dagaalankii abaartii baahsanayd ee dalka ka dhacday ee gobolkan iyaduna adhaxda ka jibisay dhaqaalihiisii uu haystay oo ahayd xoolihii noolaa ee dad ku noolaayeen. Nabadda ayadaa ah, saad la socoto, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyadoo kaashanaysa shacabkeeda guud, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda gobolka Sool, waxaanu tallaabooyinkiinu qaadnay ugu horeysa waxay ahayd inaanu ciidamada qaranka cutubyo ka mid aanu geyno magaalooyinkii ay waxaan ka socdeen oo Saxdheer iyo Dharkeengeeye. Halkaasna ahayd guul weyn oo aanu ku tallaabsanay qaran ahaan iyo dowlad ahaan. Waxay keentay taasi in ay hoos u dhacdo colaadii labada beelood, taasna ay yarayso dhimashadii dadka masaakiinta ee reer miyigaas dilayey. Tallaabadii dib aanu qaadnay waxay ahayd, anigoo ka wakiilad markasta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u jooga gobolkan, in ay noo timaado wafdi wasiiro heer qarana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, uuna ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiir dowlaha beeraha, ilaa toddoba wasiir iyo xildhibaano ka mid ah golaha heer qaran, saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii kale oo isagu helisa. Halkan in shir lagu qabtay weyn, la wareystay shacabweynaha reer Sool, la wareystay haddii la maamulka heer gobol, la wareystay ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan. Tashi fara badan ay sameeyeen, go'aamo cadooda lasoo saaray oo lagaga hortegayo si lagu soo afjari lahaa colaadda ayada. Runtii tallaabooyinkaas waxay tallaabooyin aad iyo aad u qiimo badan waan odhan karayo waa tallaabooyinkii la qaaday kuwa ugu muhiimsanaa xilligaa la joogay. Waftigaas waxay kormeer ku tageen magaalooyin ka mid ah hawdka gobolka Sool, hadday tahay Dhumay, hadday tahay Dabataag, hadday tahay mataqaanaa isheeg meesha la Kalabaydh. Kadibna waxay shir la qaateen dhammaan shacabka gobolka Sool oo ay kula qaateen xarunta madaxtooyada ee gobolka Sool. Halkaa waxaa laga sidaayay baaq isugu jira mataqaanaa qaabkii nabadda loo mari lahaa iyo tallaabooyin la qaadayo nabadda ka hor. Runtii tallaabooyinkaas waxaan kuwa ay ku diirsan shacabka gobolku. Mar kasta iyo wakhti kastana waxaa hawshan hormuud u ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo iyadu mar kasta u taagnayd sida colaadda usoo afjari lahayd, labada beelood ee walaalaha dhiigga daadanayana loo xakamayn lahaa, maadaama iyadu ay wakiil ummaddan ka tahay, ayna dee tahay dhulkani dhulkii, haddii Ilaahay ku ron yahay, inta badan dhibaatadu ka taagnayd dagaalka beelo. Runtii mowqifkaas waxaa mowqif adag oo geesinimo leh oo aan ku ammaanayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, special aan ku ammaanayo wasiiradii halka yimi ee go'aanka qaatay. Dowladdu waxa ay u soo bandhigtay beelaha labada beelood inay wada hadal siiso. Beelwalna waxay bixisay mandate cad oo ay diyaar ugu tahay inay ku kalsoon tahay xukuumaddeeda, hadday tahay heer maamul, hadday tahay xukuumadda dhexe iyo hadday tahay, haddii Ilaahay ku waran yahay, xukuumadda heer gobol iyo heer degmaba iyo saraakiisha ciidamadaba. Mandate-ka kadib xukuumaddu waxay tashi la yeelatay culimaaudiinka gobolkan iyo guud ahaan culimaaudiinka dalka, madax dhaqameedyada dalka. Waxaa la isla qaatay, hoosta laga xariiqay hawsha ayada in lagu galo shareeco lagu kala saaro labada reer wixii kala gaaray, iyadoo ay dhinac socoto, haddii Ilaahay ku waran yahay, kii dhaqankuna. Wax kasta oo la qabanaya waxaa sal u ahaa oo ma taqaannaa seeska u ahaa oo, haddii Ilaahay ku waran yahay, hagayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo anigu aan gobolka wakiil uga ahay, iyo wasiiradii heer qaran ee markasta u joogay Laascaanood gudaheeda, hawdka u marayey, u dhaxayey, haddii Ilaahay ku waran u seexanayay hawsha ayana iyada ka jiba keenaan. Waxaan odhan karnaa hawl la qabto oo ka weyn ma jirin in dhiigdada la kala badbaadiyo dadka walaalaha ah. Waxaa ku nafwaayay dad gaadhaya dhowr iyo 80 qof, waxaa ku dhaawacmay dad gaadhaya 100 iyo xoogaa in ka badan, waxaa ku burburtay hanti fara badan. Taasi waxay noqotay marka in laga daafuro shirkii Laascaanood gudaheeda, in lasoo xulo dad ergooyina oo 33 xubnood ka kooban oo labada beelooda, iyaguna ay ku kalsoon yihiin, iyagu ay soo xusheen, ayna hogaaminayaan labada jiif caaqil ee labada beelood. Laascaanood, hoteelka Xamdi la yidhaahdo iyo Jaamacadda Nugaal ayaa inta badan lagu kala qabtay shirarkii socday. Ha u badnaato Jaamacadda Nugaal oo xilligaa fasax ahayd, ahna jaamacadda ummadda. Hawsha ayada waxaa hogaaminayay oo markasta sal u ahaa xukuumadda, wasiiradii halkanka joogay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir gaashaandhiga, iyagoo kaashanaya iyaguna garboo yihiin maamulka heer gobol iyo ciidamada qaranka. Halkaa ayaa la bilaabay maxkamaddii shareecada islaamka ahayd oo ay qaadayeen culimada culimaadiinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii xubno laga soo xulay, ayna dhinaca socdeen salaadiin iyagana laga soo xulay dalka oo magac iyo maamuus halkan ku leh. Halkaa markaa waxaa ka bilaabmay hawshii iyada ahayd ee nabadeynta. Xukumaha laga soo saaray cadcad, wixii dhiigaa waa la xukumay, wixii dhaqan ahaa waa la xukumay, wixii furahaa waa la xukumay. Halkaa iyadaa guul ayaa laga gaaray. Sida aad la socotaan, waxaa lasoo bandhigay oo shacabka reer Laascaanood loo soo bandhigay xukumadii iyo go'aamadii xukuumadda ay qaadatay. Aad bay shacabka dalkoo dhan u soo dhaweeyeen, labada beelood shacabkooda waa soo dhaweeyeen. Waxaa noogu xigtay markaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, uuna ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada, in iyaguna aanba baxeen meelihii dagaalu ka dhacay ee laysku laayay ee lagu kala qaxay ee dadkii u kala tageen, inay ururiyeen mataqaanaa dadkii shacabka ahaa ee ku kala xaqaxay magaalooyinkoodii iyo barkadahoodii iyo bilooyinkoodii ka kala tegey oo lagu kala maqnaa muddo 2 sano ku dhow, in iyaguna ku soo celiyeen. Taasina waxay sii noqotay mid labaad oo sii xoojisay nabadii iyo heshiisyadii la gaadhay. Waxaa la kaxeeyey ergooyinkii labada beelood oo cuqaasha hogaaminayaan. Waxaana raacay oo meesha iyaguna marayey maxkamaddii shareecada dadkii xukumay ee iyaguna culimaadudiinkii xukunka labada beelood mataqaanaa dhexdhexaadinayey ee u kala xukumayey dhiigga. Waxaana raacay salaadiintii iyaguna xukumayay dhaqanka. Sidaa ayaanu ku baxnay. Waxaanu marnay magaalooyinkii waaweynaa ee beelahooda degi jireen. Ilaa waxaanu marnay lix magaalo oo waaweyn oo ay ka mid tahay Dhumay, oo ay ka mid tahay Dibataag, oo ay ka mid tahay Kalabayr, oo ay ka mid tahay Saxadheer, oo ay ka mid tahay Dharkayn iyo kaamo fara badan oo dadku joogaan. Inta aan dhulkaa maranay, waftigaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Maxamed Xiir. Waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Cabees. Waxaa ka mid ahaa salaadiintii dhaqanka ee dhexdhexaadinta. Waxaa ka mid ahaa culimaa udiinkii iyaguna hawsha mataqaanaa kala xukumay. Waxaa ka mid ahaa saraakiishii ama guddiga nabadgelyada heer gobol. Waxaa lagu maqnaa muddo aan ka yarayn 6 maalmood. Dadkii baa la dejiyey, nin walba gurigiis baa la geeyey. Xukuumaddu waxay kale oo halkaa ay iyaduna aan oran kara waxay ka ciyaartay door lamata ilaawaana.
Heshiisiintii iyo nabadeynta ay waday ee ay ku baxayeen mataqaanaa, waxay dee qof walba garan karaa qarashaadkii baxayay hadday tahay mataqaanaa ii sheeg wuxuu dee kolley meel madalitaalo wada garan kartaa qarash baa yaallay. Wax kasta oo meesha ku baxay xukuumadda ayaa tuurtuuridatay oo bixinaysay oo qarash garinaysay. Waxaa jiray oo aan ka xusi karaa waxyaalaha xataa xukuumadda qoratay, waxaa kamid ah xataa dadkii soo barakacay ee guryahooda lagu celinayay, xataa in mataqaana albaabadii jajabay iyo daaqadii jajabay loo sameeyey oo mataqaana xataa xukuumaddu bixinaysay oo ay matoorka alxanka ka soo qaaday Laascaanood oo la geeyey tuulooyinka oo guri walba iyo albaabba jabay la alxamayay. Taas waxay ku tusi kartaa in ay xukuumaddu markasta horey iyo dambeba ay diyaar u ahayd inay nabadaasi miro dhasho. Haddeerna si nabadgelya ayaa dadku isu dhex degan yahay, si nabadgelya la isu dhex maraya, si nabadgelya ayaa nin walba gurigiisa u jooga, xoolihiisu raacanaya. Runtii dee xintaan xilka hayay 6da bilood gudaheeda waxyaalihii ugu weynaa aan maanta odhan karo waa la qabtay nabadaasaa kow ka ah. Cid kasta oo gobolkan joogta, cid kasta oo mataqaana dalka joogta, cid kasta oo dibadda joogtana way ogtahay dhibaatada ay lahayd mataqaanaa colaadda ayada ahayd. Waxay sababtay inay ka soo baxday miyigii oo ay soo gashay caasimadii Laascaanood oo guryaheeda dilal ka dhaceen oo qalqal ay gelisay mataqaana ammaankii guud ee gobolka oo dhan, qalqal ay gelisay ammaanka shacabka reer Sool, qalqal ay gelisay mataqaanaa socodkii howlaha ummaddu loogu hayay gobolka.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Su-aasha xigtaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegtay waxqabadkii muddadii aad joogtay kuu qabsoomay. Waxaan jeclaan lahaa bal caqabadihii kaa horyimi iyo waxyaabihii kuu qabsoomi waayey adoo soo koobaya hal iyo labo.
Waxyaalaan qabtay haddaan kusii yara daro, waxaa kamid ahaa iyadana shaqaaqa ka dhacday magaalada Adhcadeeye, 28 kilomitr jira caasimadda gobolka.
Doonaa shaqaqada Adhcadeeye ka dhacday, caqabadihii muddadii aad xilka haystay guddoomiyenimo kaa horyimi maxaa kow ka ahaa?
Runtii waxaan odhan karaa caqabad aan sheego maanta oo weyn maan arag. Taasna waxay saamaxaysay markii horeba waxaan ahaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta gobol ka shaqeeya ee degmada, weliba heer degmaan ahaa. Waxaan ahaa xogeyihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood muddo ku sugan 4 sano iyo 4 bilood. Marka waxaan markaaba waxaan ku jiray dee bisal siyaasadeed oo badan baan lahaa, yaanan ba ahayn dee xil heer gobol yaanan qaban, laakiin heer degmo ahaa. Haddana de kolley bisal badan oo siyaasadeed baan lahaa, aqoon fara badan ayaa waxaan lahaa shacabka reer Laascaanood, aqoon fara badan ayaa lahaa mas-uuliyiintii gobolka ayaan kala shaqaynayey. Runtii caqabadaha aan is odhan karo way nagu hor yimaadeen waxaan ka xusi karaa oo keliya colaadii aan kuusoo sheegay ee hadda ay dowladdu xalka ka gaadhay unbay ahayd. Waxyaala noogu adkaa inaanu mataqaanaa shacabka labada beelood ee isleynayay inaanu xogaha rasmigaa ka helno xilliga ayada aanu ku duuli karno, taasoo ay dadku ka cabanayay, ay ka baqayeen labada beeloodba in mataqaanaa aanay beel walba kale, beel walba aanay dhexdeeda iyadu iska sheegin mataqaanaa dee siraheeda u gaarkaa. Taas waxay ahayd caqabad markaa naga haysatay inaanu si rasmiya mar kasta ama xaqiiqa u ogaano haddii Ilaahay kuu leeyahay dadka, haddii Ilaahay kuu leeyahay xilliga ayada fidnada geystay. Caqabadaha horta ugu adkaasan, laakiin waxaanu kaga dabaalanay markii dambe annagoo beelihii dhex galnay, annagoo beelihii dadku yeelanay, annagoo beelihii haddii Ilaahay kuu leeyahay dee ku dhex milanay, oo maadaama dee aanu gobolka wada joognay inaan wax kasta oo markaa dhacaya Ilaahay baa dee wax kasta ogaadee, xataa aan ogaanay markaan xataa aan ogaanay waxyaalaha markaan rabo in la sameeyo, mishimada la sameeyo, annagoo isticmaalna dee ciidamada sirdoonka gobolka. Marka runtii caqabad maanta aan sheego oo aan odhan karo inta xafiiska joogo waa ugu timi, alxamdulilah rabbil baa mahad iskale ma jirto.
Xaaladda gobolka Sool waad la socotaa. Waxaa jira deegaano aysan Somaliland iyo maamulka aad guddoomiyaha gobolka u tahay aysan gacanta ku hayn, laga bilaabo Gambare ilaa iyo Yoocada. Waxaa jira xaalado ammaan oo guud ahaan gobolka ka jira, dilal baa ka dhaca magaalada Laascaanood. Dadku inta badan way ku wareersan yihiin cidda falalka amni darro ka samaysa magaalada. Adiga ogaalka, yaa la odhan karaa baad isleedahay magaalada xaaladeeda nabadgelyo darro way ka wadaa?
Waa su'aal fiican isweydiin leh. Saad la socoto, gobolka 95% horta waxaa ka jira maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda si toos uga shaqeeya, 95%. Inta yara soo hadhayna waa hal magaalo oo ah magaalo Boocame, iyadana maamulku waa jiraa, laakiin ciidankii qaranka ayaan mataqaanaa ii sheeg joogin.
Yaan odhan karin magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Tukaraq, Falladhyaale, Buurawal, deegaano badan baan maamulku gaadhin.
Walaal, haddaynu su-aasha hadda iftiimino, Tukaraq waa magaalo weyn maaha saad ka warayso. Falladhyaale iyo meelaha kale aad sheegaysana waa tuulooyin maaha, xataa magaalo weyn maaha, waa meel kaama. Laakiin waxaan soo qaadan karnaa degmada Boocame, maamulku waa ka jiraa, Wuuna magacaaban yahay, laakiin waxaan odhan karnaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan joogin oo fadhi aan ku lahayn. Marka markaynu xaqiiqda ka eegno, 95% maanta maamulka toos buga shaqeeya. Eeg meesha labaad, Qoriley, xuduudda Etoobiya ku taala, waxay u dhowdahay meesha Boocame, waxay u jirtaa wax ka yar 40 kilomitr. Ciidamada qarankaa degan. Saxadheer xuduudda ku taala, meesha Dharkeengey xuduudda ku taala, Geeddheer xuduudda ku taala. Iska badaade, waa meelaha xuduudda Etoobiya aan leenahay ee ciidamada qaranka fadhiisma ay ku leeyihiin. Halkana meesha hadda aad sheegaysaa, ciidanka qaranka wuxuu joogaa meesha mataqaanaa isha Higlada buu joogaa. Tukaraq wuxuu jiraa 3 kilomitr, inaad tagta baa laga yaabaa 3 kilomitr.
Puntland baa ka shaqeysa, guddoomiye, saynu ognahay taa lama deedafayn karo. Maamul baa ka jira, Puntland baa ka shaqeysa. Xaruntii gobolka Sool bay waxay usoo magacaabeen guddoomiye iyo maayir, cashuur baa lagu qaadaa. Miyaan odhan karin wax la iska indhatiri kara maa?
3 kilomitr bay horta ciidanka qaranku jooga ugu jirtaa. Waadna ka wareysaa ilaa saddex jeer hore ay ciidamada qaranku ay tageen oo ay mataqaanaa kuwa jooga ay ka qabsadeen oo ay haddana dib uga soo noqdeen. Waa la tegi karaa, laakiin istiraatiijiyadda dowladda taa waxay tahay in maamulka si tartiib tartiiba oo ay ku jirto policy oo ay ku jirto mataqaanaa deganaanshiyo loo daadajiyo. Oo dadkani waa dadkii reer Somaliland, waad ogtahay, xaqiiq iska indhatiri mayno. Dalku waa Somaliland, shacabka ogta maalmaha soo bislaanaya. Maamulka in maamul daadejin la sameeyo oo si yaroo degan oo ay ku jirto mataqaanaa diblomaasiyad maamulka loo daadajiyo, taasaana socota. Laakiin Faarax, 95% waqti maamulka gobolka waa ka jira, ka shaqeeya. Hadda anigu shakhsiyan waxaan u maleynayaa dee meel aan cag dhigin ma jirto marka laga reebo magaalada mataqaanaa Boocame marka laga iyo Tukaraq marka laga reebo.
iyo Tukaraq iyo Intaa laamiga ku teedsan.
Iyo Boocame marka laga reebo, meel aan cag dhigin ma jirto. Waxaan tegay meesha Higay baan tegey, 3 kilomitr buu jirtaa. Xagga waxaan u gaaray meesha mataqaana isheeg Arbogeys baan u gaaray. Halkaa waxaan u gaaray meesha la mataqaana, waxaan u tegay meesha Ceegaag baan u tegay oo ah xuduudda annaga noo dhaxaysa mataqaana isheeg gobolka Saraar oo Saraar ka mid ah. Halkaa waxaan u tegay Dharkeengii u tegay, halkaa Qorle dejiyo, taasaana socota. Laakiin de Faarax, 95% waqti maamulka gobolka waa ka jiraa, wuu ka shaqeeya. Hadda anigu shakhsiyan waxaan u maleynayaa dee meel aan cag dhigin ma jirto marka laga reebo magaalada mataqaana Boocame marka laga iyo Tukaraq marka laga reebo, Tukaraq iyo Boocame marka laga reebo, meel aan cag dhigin ma jirto. Waxaan tegay meesha Higli baan tegey, 3 kilomitr buu jirtaa. Xagga waxaan u gaaray meesha lama taqaana sheeg Arbogeys baan u gaaray. Halkaa waxaan u gaaray meesha lama taqaana, waxaan u tegay meesha Ceegaag baan u tegay oo ah xuduudda annaga noo dhaxaysa mataqaana sheeg gobolka Saraar oo Saraar ka mid ah. Halkaa waxaan u tegay Dharkeengii baan u tegay, halkaa Qorle baan u tegay, halkaa Saxdheer baan u tegay. Meel aan ku taalo gobolka maanta aan cag dhigin intaan xilka hayay, ama aanu maamulka dowladdu ka jirin, ama aanu ka shaqeynayn, ama aan ciidanka qaranku joogin, ama ciidanka boolisku joogin, ama aan maamulka degmo joogin, ama maamul tuulo joogin ma jirto marka laga reebo magaalada Tukaraq aad sheegayso. Iyadana de waxaan ku idhi horeba waad u ogeedo, de waad ka warhaysaa. Iyadana insha Allahu tacala waa la gaarsiin doonaa. Marka kolley dee maamulku wuu shaqeynaya, meel walba wuu joogaa. Dee taasina maanta mid qarsoonaanayn adba marqaatadkaas.
Waa tahay, mudane guddoomiye, waxaa jira falal ammaan darro oo ka dhaca magaalada Laascaanood, dilan. Dadku inta badan waxay sheegaan inay yar yihiin dadka loo soo qabto, iyo sidoo kale isku xidhnaan la'aan ka dhex jirta bulshada iyo maamulka. Bal dilalka ka dhaca magaalada yaa geysta, adiga ogaalka?
Bismillah, alxamdulilah. Horta marka ugu horeysa dee dilalku meel kasta way ka dhacaan, lama oran karo ilaa Laascaanood kaliya ka dhacaan. Dalka dee meelihiisa kaleba waa ka dhacaan mararka qaarkood. Dowladaha inaga ammaanka badan aan sida dee dadku yidhahdaan way inaga ammaan badan, inagama ammaan badneen. Waxaan qabaa horta dalkeenu yahay dalka ugu ammaanka badan baan anigu aaminsanahay.
Tan iyo intii Somaliland timi
Taasaan ictiqaadsan, waxaan aaminsanahay cid inaga ammaan badan inaan jirin baan aaminsanahay. Markaan usoo noqdo su-aasha jawaabtay, waxaan aaminsanahay cid inaga ammaan badan inaan jirin baan aaminsanahay. Maxay wax u dhacayaan lama yidhahdo, way dhacayaan. Dadku waa bashar, waa bini'aadan, Ilahay baa dadka abuuray. Sunnayaasha Ilaahay waxaa ka mid ah in wanaagna la helo oo ay dadku wanaag helaan oo ku mahadiyaan, xumaana ay dadku geystaan oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waa sunnayaasha Ilaahay lagu garto, rabbinimadiisa lagu garto, in dadku wanaagna ay sameeyaan oo Ilaahay ku abaalmariyo, xumaanna ay sameeyaan Ilaahay ku abaalmariyo. Marka dila ka dhacayaa waxyaalaha waxay ka mid yihiin dee xumaanaha ay dadku iyagu ay gacantooda ku samaystaan. Markaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, yaa ka mas-uula? Runtii dee dilalku inta badan waxay ka yimaadaan inta badan laba ujeedo. Mid dee waa aanooyin oo dee ay Soomaalidu caan ku tahay, dadka af Soomaaliga ku hadla ay caan ku yihiin hadda jeer aanaystaan, ay ka timaado marka dee reer wax lagu dilo oo diyadii la siin waayo, diyadu daahdo, inuu markaa sameeyo. Dilalna waa dilal de waxa weeye haddii had iyo jeer lala beegsado dadka mas-uuliyiinta ah.
Waan oran karno dee waa waxyaalahan mataqaanaa ii sheeg ay sameeyaan, mataqaanaa ii sheeg, dadkan dee nabadiidka ah ama nabadda ka soo horjeeda ama xasiloonida gobolka ka soo horjeeda. Waa la qabtaa, laakiin Faarax waa la qabtaa. Lama oran karo lama qabto. Mid yalla waa baxsan karaan, waa run. Dowladaha waaweyn caalamka bay dambiilayaashu intay wax sameeyaan ka baxsadaan oo intaasoo meelood qof wax ku dhintaa baa la waaya, way baxsan karaan, waa run. Laakiin inta badan waa la qabtaa. Hadda inta anigu aan xilka hayay, markaan su-aasha si real uga jawaabo, ilaa laba kiis baan cid loo qaban, ilaa laba kiis baan cid loo qaban, oo labada kiisna ay ahaayeen kiisaskii mataqaanaa ii sheeg dad nin wiil la dilay oo lagu dilay mataqaanaa ii sheeg haddii la gudaha magaalada Laascaanood iyo inaan la dhaawacay. Laakiin intii kale oo dhan waa la qabtay, boolisku gacanta ku dhigeen. Waxaan malaya ilaa lix kiis baa la qabta oo qabaa'ilka gudahooda ku kala dhadhacay oo ama si qaldan ha u dhaceen ama si aana ha u dhaqeen, waa la qabta. Marka dee inagu wax gaara inama saarna. Dadku way odhan mataqaana intii maamulka Somaliland jiray bay mataqaana dadku dilku batay. Waa la isdili jiray Laascaanood, waynu joogin, waa la isku dili jiray laamiga Laascaanood baa la isku dili jiray, waan ogeyn. Hadeerba waa la helaa, waa la hayaa, hadeerba waa la hayaa, jeelashay ku jiraan, waa la qabtaa, waa la maxkamadeeyaa, waa la xukumaa, iyagaa heshiiya. Qabaa'ilku intay isu tagaan bay heshiiyaan, heshiis ka soo gaareen dilalka dhexdooda. Dowladduna waa ogolaatay marka maxkamaddu heshiis geystaan. Marka waxaan u qabaa dee dadka odhanaya lama soo qabto ama waa dad xoogaan ahayn ama waa dad dee mataqaana ay ka muuqato inaanay xaqiiqda sheegayn, xaqiiqda inaanay sheegayn, xaqiiqda inaanay sheegayn, xaqiiqda inagu dhawaa wacan. Runtii waxa dila qaybta inta badan waa la hela oo waxa weye waa waxa weye waa la ogyahay, waa laga baari karaa mataqaana maxkamadaha iyo baarista. Dee waxna waa la waxa la waayana dee dadka loo qabnaa lama oran karo in 100% ka oran maayo dee waa la qabta. Laakiin sida uu ammaanka gobolku ahaa markii hore, waqtiyadii hore ee aanay mataqaana dowladdu aanay ka jirin ama aan maamulku mataqaana ka shaqaynin iyo maanta siduu yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maxkamadaha shaqaynaya oo toos u shaqaynaya, qofku isagoo xore tegaya oo isagoo xore qofka soo dacweynaya oo isagoo xore qofka hantidiisa iyo maalkiisa looga qaadaya, saldhigyadii booliskaa shaqaynaya oo qofku tegaya OB gashanaya dhibaatada haysata, ciidankii baa shaqaynaya oo mataqaana toos shaqada u wada. Alxamdulilah, nabadgelyo ku jirnaa. Hay-adihii dowladda amniga toos u shaqaynaya. Goobtii maanta lacsan haddaad tagto maxkamadda haddaad tagto iyo hay'adaha garsoorka haddaad tagto ama mataqaana tagto meelaha mataqaana saldhigyada booliska ee degmada aad tagto, waxaad arkaysaa dadka si toos oo xorriyad ku jirto qofka qofku u dacweynayo oo loo soo qabanayo oo loo xukumayo oo xaqiisa looga qaadayo. Alxamdulilah baynu ku jirnaa.
Dadka reer Laascaanood way ku qanacsan yihiin Somaliland, adiga ogaalka?
Su-aasha aan ku weydiinaya, adigu ma aaminsantahay ku qanacsan kale?
Waa tahay. Waxaa jiray xaalada abaareed oo gobolka ka dhacay. Ma jirtaa tiro aad ogaateen oo dadka barakacyaasha ee ku xoolobalay abaarta?
Su-aasha haddana jawaabteeda hore, ma ku qanacsan yihiin? Haa, ma ku qanacsan yihiin, 100% bay ku qanacsan yihiin. Adaa og, anigu hadda maamulka gobolkaana nin reer Laascaanoodana, haddaan reer Laascaanood ku qanacsanayn maan ahaadin guddoomiyaha gobolka Sool. Taliyaha qaybta boolisku waa nin reer Laascaanooda. Haddaanan ku qanacsanayn reer Laascaanood maamulka gobolka, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland muu noqdeen. Maayirku iyo golaha deegaanku waa dad Laascaanood laga doortay, shacabka reer Laascaanood baa doortay, iyagaa soo saartay, joyskooda ku yimaadeen. Hargeysa lagama dooran, Burcaan lagama dooran, Berbera lagama dooran, Laascaanood bay ka soo baxeen. Haddaanan ku qanacsayn may shaqeeyeen? Canshuur baa laga qaadaa. Haddaanan ku qanacsayn may dhiibeen? Laamiyaa laga dhisayaa, horumar baa ka socda, cusbitaallaa la dhisayaa, iskuullaa la dhisayaa, garoon kubadda cagtaada ogtahay in la dhisayo haddii roog geliga, jaamacadaa la dhisayaa. Haddaanan ku qanacsanayn dee waxaasoo dhan ma jirin, dad kale iyo ummad kale halkan xukumi lahayd. Marka taa su-aasheedu dee jawaabteedu waa anigan ku hor fadhiya, taasaa ku caddaynaysa inay ku qanacsan yihiin. Abaarta markaan soo noqdo, waa runtaa, abaar baa dhacday. Dadkan gobolka Sool ku nool 75% dad xoola dhaqataa bay ahayn ama 67% saa lagu qiyaaso. Xoolihiina waxay dhaafeen 80% ilaa 85 isku celisaan sida ay sheegayso daraasaddu. Runtii way barakaceen dadku. Waxaad ka qiyaas qaadataa markay xoola dhaqato ay dadku ahaayeen 75%, 80% xoolihii waa ay lumeen. Halka waxaad ka eegi kartaa inta dad cayrooday. Kaaman baa jiri jiray oo mataqaana aan xalay kaamamay jiri jirin, laakiin hadda waxaa jira kaamam dad qaxoonti ay degan yihiin oo la aqoonsanyay oo settlementiya oo ummadda ay ku soo xarootay oo dadkii aan xoolaha haysan barakacay mataqaana xoolo ka dhammaadeen ay degan yihiin. Taasaad ka arki kartaa ama maraayadaas ka arki kartaa inay tahay xukuumaddu way la tacaashay. Naf iyo mal waxa haysay waa duldhigta. Waxa weeye hanti waxa iyadu haysatay may hakran. Waxay joojisay miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka. Waxa laa wixii horumar ee ku jiray waa la hakiyey. Hadday dhismo tahay, hadday gaadi tahay, hadday horumar oo wadanka oo dhan tahay, madaxweynuhu wuu joojiyey. Waxaa loo bedelay in dadka iyo xoolaha lagu soo tabixiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wixii kale ay dowladaha saaxiibadeen laga heli jiray waa la keena.
Wixii laga heli lahaa dowladaha caalamiga waa la keena. Dowladdu meel adag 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 bay ka istaagtay abaarta ayada, wayna ku guulaysatay iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, ganacsatadeeda, culimo awdiinkeeda. Waxaan halkan ka ammaanayaa mataqaanaa guddigii abaaraha heer qaran ee madaxweynuhu dhisay. Runtii kaalintooda way ka soo baxeen, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wayna la tacaalnay. Dowlad yar badna, dhaqaale badan ma haysano, waad ogtahay, maalgelin caalamiya ma helno. Haddana abaartii nagu dhacday xoolihina baabisay, wayna la tacaalnay. Waxa weye meel adag baynu ka istaagno, Ilaahay noo garabsano, waynu ka adkaan. Hadda dowladdu waxay wadaa barnaamijka kasoo kabashada abaaraha, 10 milyan oo doolar baa lagu ururinaya. Dadkii barakacaya xooluhu ka dhammaadeen ee dalka baa rabaa in horumar loogu sameeyo, in biyo xidheen loogu sameeyo, biyaha lagu qabto, in beeraha loogu habeeyo, dadka beer lagu jeeyo, in seerayaal lagu xidho oo dadka mataqaana seero loo xidho si abaartu dambe wixii xoolaha haray ay badbaadaan, in riiga biyo dhaadheer, ceelo dhaadheer lasoo saaro haddii Ilaahay kuu leeyahay. Waxaasaa la wadaa. Marka dee dad badan baa ku xoola beelay. Hadda annagu gobol ahaan waxaan dhaqan gelinay wareegto soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga oo 8-dii bisha soo baxday, oo lagu mamnuucayay in la tirtiro kaamankan faraha badan ee ay Somaliland mataqaana ama shacabku yaqaana buushbariiska, ee buushashka beenta ah, si loo kala saaro dadka dhabta u caydhoobay ee baahan iyo kuwa ku dhex jira. Waa tirtirna, 85% waa baabina. Waxaanu geynay meelihii loo cayimay maamulka gobolka u cayimay, si carruurta yar hesho waxbarasho u hesho, ay tuulooyinka waxbarasho u helaan, si ay u helaan biyo nadiif u helaan, si ay caafimaad u helaan. Meelahan kala gelin waxaa kamid ah Arcadey oo kale, afar kaam baan kusoo xaraynay. Yagoori oo kale, Hala Gumays oo kale waxaanu ku xaraynay laba kaam dadkoodii. Boljan oo kale kaamil baa ka jira, Kalabeed oo kale wuu ka jiraa, Xudur oo kale wuu ka jiraa. Haddii Ilaahay kuu reeyay, meelo baa dadka isugu geeya muhiima oo waxbarashada dee keeni karaan, biyana keeni karaan. Runtii abaartaasi waxay ahayd dee abaar Ilaahay kala bahay, abaar bay ahayd, iyadoo weliba abaartii dhowtay, abaartii hore galbeed ka dhacan ay inoogu horreysay, sanadkan ay ku badnayd mataqaana gobollada bariga. Waada goboleed dadkeena wuxuu hayaabay maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland buu aaday, way soo daaburaysay dowladdii, gaadiid bay shidaal ku bixisay oo la kireeyey oo guddi baa loo qabtay oo dadkii waa la soo celiyey, wax weyn baa la qabtay. Ammaanteeda waxaa iskale Ilaahay marka laga yimaado, xukuumadda iskale, madaxweynaha leh, xisbiga talada hayaa leh, guddiga taakuleynta abaaraha heer qaran baa leh, shacabka reer Somaliland baa leh. Taasi waxay ku timi isgarabsigii iyo mataqaanaa dadkani waa dad tashaday, shilinkooda ku xisaabtamay, is aaminay, wax isu quura. Alxamdulilah baan ku jirnaa maanta. Maantana waxaanu wadnaa barnaamijkii kasoo kabashada abaaraha oo qaadan lagu ururinayo, isna socda oo isna raba dadkeena xooluhu ka dhammaadeen in nolosha dib loogu soo celiyo.
Waata garaadka guud ee goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, gebi ahaanba wadahadalladan wuu ka soo horjeesaday, inkastoo markii hore ogolaa. Miyaan la odhan karin wadahadalladan, maadaama isinkii gobolka ugu weynaa uu deedafeeyey, miyaan la odhan karin heshiiskaasi wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay?
Marka hore dee isimku wadahadalka ma wadin, shaqadiisana maaha. Isimku sidiisa waa isim, isim wax loo ilaa waa dhaqan, isagu dhaqan buu shaqo ku leeyahay. Wadahadalkan waxaa waday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ka talisa oo mataqaana isha xukuumaddii ay ummaddu tala u dhibatee, taarta in la fahmaa wacan.
Laakiin saameyn buu ku leeyahay garaadku, miyaan la odhan karin deegaanada waa sandalooyinka ugu sarreeya ee
Iskuma hayno oo maanta su'aal kama taagna, iskuma hayno oo maanta su'aal kama taagna. Garaajaan Garaad Cali wuxuu yahay waa isim, taasi muran kama taagna, waa isim dhaqan. Halkan noo dhig. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xukuumad dadku ay mataqaana egmadeen baa ka talisay oo mataqaana xukuumadda Axmed Maxamed Xuseen Siilaan iyo xisbiga Kulmiye, iyadoo wadahadalada qaatimo kula jirtay. Marka taa haddaan su-aasheeda caddeeyo, aad tiri miyaanay wax yeeli karin, waxaan qabaa inay waxba yeelin baan qabaa, waxba inaan yeelin baan qabaa. Dad baa hadlay, taageeray, soo dhaweeyey. Haddeerna bisha 10-keeda waxaa loo balansiyey shirka Burco, marka waxba yeeli mayso.
Ugu dambeyntii waxaa jira waxaa la yidhaahdaa filixantii mamooga, wax badan oo laysku eedeeyaa jira. Mudan guddoomiye, su-aal shakhsiyana haddaan ku weydiiyo, dad badan baa waxay yidhahdeen waxaa jira dad la yidhaahdo fakhri abuurayaal. Guddoomiyaha waxaa la yidhi waxa uu ka mid yahay dadka fakhri abuurayaasha gobolka Sool lambar kowda ka ah. Oo fakhri abuuraha waxaa dabcan loola jeedaa dadka hantida badan ka urursaday intii ay ku dhex jireen maamulka. Dooda caynkaasa see aragta adigu?
Haddaan kaaga jawaabo, waa sax. Filaxanta midowgood waa sax, waa sheegto, waa maahmaha Soomaaliyeed. Ninkuna mas-uul markuu mas-uul noqdo ee uu xil hayo, ama xil heer ha noqdo, ama xil ha noqdo dhexe ha noqdo, ama mid heer qarana ha noqdee, dee waa la xabanayaa. Aniga iska badaaye, madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siideen oo qof kasta oo maanta af Soomaali ku hadla u yaqaano inuu yahay shakhsi ku sifoobay xalaal cun ama la dagaalanka musuqmaasuqa caan ku ahaa, Ba hadda waxaa la yidhaha waa tuuga hanti u urursado dadka waxooda boobo. Habeenka caawa haddii uu mataqaanaa uu meesha ka tagana ama uu mataqaana tiisu timaadana, waa la ogaan doonaa mataqaana in dadku odhan doonaan nadiifu ahaa. Aniguna dee meeshaan jooga iska badaado, waxaa doona laga sheegaya. Xukuumadda wasiirada la caayaa leh waxbay boobeen. Qofku markuu mas-uul yahay meel joogo waa la tumayaa, waa la odhanaya waxbuu boobo, waxbuu halka urursa. Laascaanood baynu joognaa, Faaraxow. Meel Laascaanood wax lagu boobo ama wax laga boobi karo, horta su-aasha marka ugu horeysa ma jirtaa? Waa maya. Gobolkan aanu ku noolnahay kaabayaal dhaqaalo waaweyn oo mas-uuliyiinta jooga ay boobi karaan horta ma leedahay baa taala su-aasha. Marka runta laga sheego, damay bay noqonaysaa. Annagu waxaan ku shaqaynaa bajad dowladeed baanu ku shaqaynaa, bajad cad baanu ku shaqaynaa. Bajadkaan ku shaqaynaa wuxuu u qaybsan yahay laba waxyaalood: mushahar annagu aanu leenahay oo dee mushahar ahaan aan u qaadano, iyo dee bajad loogu talagalay howlaha gobolka in lagu socodsiiyo oo shidaale iyo stationery iyo waxyaalaad garan karto. Wax intaa ah anagu ma helno, intaasna bangi bay soo martaa. Hanti kale oo meel noo taalo, canshuur aan urursana oo noo soo xorodaana ma jiro. Sharaa'ig waaweyn oo gobolka yimaado aanu dhul ka iibina ama dhul dejinana ma jiro. Anigu reerahaygu laba reer, labo guryo kiraa bay ku jiraan oo ay shacab reer Laascaanood waa loogahay. Hantaan hanti urursay ama boobay dee bangalooyin waaweyn iyo guryo waaweyn baa walaa dhisan lahaa oo dee kumaan jirin, guryo kiraa kumaan jirin. Waxaana fiican mataqaanaa weriyuhu isaga wuxuu yahay tooshka ummadda u ifiya waxyaalaha runtaa, inaad adigu taa lafteeda daba gashaan jecla ood horta bal soo ogaato. Taas waxay kuu caddaynaysaa maadaama guryo kiraaba ku jiraba, dee waad garan kartaa waxaa la sheegayna been tahay ayada iyo mataqaana insha Allahu tacala tuunkana xilkaan u haynaayo waa qaadanana.
Waa tahay. Ugu dambeyn, guddoomiye, bulshada ku dhegeysanaysa ama ku daawanaysa maxaad u soo jeedin lahayd oo ugu baaqi lahayd?
Waa su-aashii ugu dambeysay baan filayaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa horta shacabka marka ugu horeysa gobolka Sool guud ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydan ka dhigo kuwa u soo jeesta horumarka dalkooda. Marka waxaan ku baaqayaa, waxaanu ku jirnaa xilliyadii xasaasiga ahaa ee ay soo dhowday doorashadii dalku. Waxaan inoo bilaabmi doonaa bidnillaahi kariim dhowaan gobolkan waxaa ka bilaabmi doona qaadashadii kaararka codaynta. Waxaa leeyahay horta marka horeysa qof kastoo u diyaar garow inaad kaararkaa si nabadgelya ku qaadato, waqtigaasna jaaniskaasna aanu kaa lumin, oo aad kaarkaa ugu diyaar garowdo oo aad qaadato oo aad waqtiga ku xisaabtanto. Waxaan kala oran lahaa nabadgelyada waa shayga ugu qaalisan ee dadku ay haystaan ama qofka bini'aadamka u baahan yahay, sida shareecadeenu sheegtay ama rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee iimaanka amnigaa ka horeeya. Haddaan amni lahayn salaada tegi maayo, iskuul la aadi maayo, caafimaad la aadi maayo, dadku socon maayaan. Inaan ammaanka gobolka ilaashano oo la shaqeyno ciidamada amniga ka shaqeynaya laamada kala duwan, in lala shaqeeyo ciidanka bileyska iyo ciidanka militariga iyo ciidamada sirdoonka, in lala shaqeeyo oo la caawiyo shacabku. Ciidamada waxaa inoo waa shacabka oo shacabka dhigo ah oo shacabka mataqaanay sheeg ay ku tiirsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad la shaqeysaan ciidamada amniga si inuu amnigeenu uu noqdo mid laisku halayn karayo 100%. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda ku jirnaa horumar baa gobolka ka socda ballaaran waan la qaran karin. Horumarkan inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo dhaweysaan oo aad cid kasta oo xukuumadda ka mid ah oo wax idin qabanaysana dee u mahadnaqdaan oo loo mahadnaqo. Waxaa weeye qofku baa layidhi haddii aan dadka u mahadnaqo, Ilahay uma mahadnaqo. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Siilaan iyo xukuumaddiisu wax weyn bay gobolkan ka qabteen, intuu wax weyn bay gobolka ka qabteen, in iyagana mataqan waxay qabteen dee la qiro oo loogu duceeyo inu baahana. Waxaan kaga baxayaa shacabka gobolka Sool, abaartiina soo martay waa garanaysaan, dhibaatadii aynu ka soo baxnay waa garanaysaan. Ilaahay baa inaga saa, Ilahay u mahad celino. Hawshan iyada hadda socosho ee kasoo kabashada abaaraha ee loogu talagalay dadka in lagu caawiyana, qof walba waxaad ka geysan karto ka geyso, u niyeyso inaad hor Ilaahay ula bixiso. Maanta ayaynu bay inooga baahan yihiin dadka walaalaheena ee abaartu cayrisay inuu wax qabanno. Shilinkaa jeeb ku jira wax ka bixi. Saad la socotaan xadiiskii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam in laba malag maalin kasta ay soo degaan inay ku yidhaahdaan: "Ilaahu haystana halaagsii, Ilaahu bixiyana bedel sii." Ilaahay hanaga dhigo kuwa bixiya ee Ilaahay bedel siiyo. Ammaanka gobolka waa wacan yahay, aynu adkayno, aynu mataqaanaa maamul gobol iyo mid degmo iyo shacab aynu isku dubnaano. Taasaynu horumar ku gaari karnaa, taasaynu mataqaanaa gobolada kalena kula tartami karnaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanaynay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, kaasoo maanta martino ku ahaa barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga caalamiga ee Goobjoog.